Waad salaamantii saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale muuqaal cusub. Qofkii idinla hadlaya waa Cusmaan. Muuqaalkan maanta waxaad ku arki doontaan 100,000 oo views imise lacag ayay ku bixisaa YouTube-ka. Waan hubaa qaar badan oo idinka kamid a inay jecel yihiin inay YouTube ka sameeyaan amaba ayba haatan ka sameeyaan. Waxaana muuqaalkan ku arki doontaan 100,000 oo views imise lacag ayay ku bixisaa YouTube-ka. Yaan war badan kuugu daalin, kusoo dhawa muuqaalka oo faahfaahsan. Ugu horreyn waxaan doonayaa saaxiibayaal inaan idiin mahadceliyo. Sababtaan idinkugu mahadcelinaya waxay tahay maadaama channelka aad gaarsiiseen 20K, waxaan idin leeyahay dhammaantiinna qof walba oo subscribe gareeyay channelkan waxaan ku leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Halkaas haddii aan mahadcelin kaga soo laabanno, waan wada ognahay waxaa jiro channelo aad u fara badan oo Soomaali leedahay, balse aanan idin tusin lacagta uu ka helo YouTube-ka. Muuqaalkan maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa marka maadaama muuqaal ka mida muuqaalada aan soo dhignay channelka uu gaaray 100,000 oo views, 100,000 oo views imise lacag ayay igu siisay YouTube-ka. Haddaba waxaan isticmaali doonaa barnaamijka YouTube Studio, kaas oo naga caawin doona waxyaabo badan inaan ka ogaano muuqaalkaas. YouTube Studio haddii aadan haysanin, waa application free oo aad ka helayso Google Play Store-ka. Waxaan soo furnay applicationka YouTube Studio. YouTube Studio sida tan ay kuu soo furmi doonaa sida ay yaqaanaan dadka isticmaala applicationkan. Haddaba qaybtan videoska ayaan imaanayaa, kadib hoos ayaan degayaa, waxaan raadinayaa muuqaalkeena gaaray 100,000 oo views. Waa muuqaalkii ha ku samaysa mobilkaaga YouTube channel. Waan idinkaga mahadcelinayaa sidoo kale 100,000 ee daawatay muuqaalkan. Haddaba muuqaalku waa kan. Muuqaal korkiisa ayaan taabanayaa si uu noogu furmo amaba aan u aragno faahfaahin dheer. Haddaba intaan faahfaahin dheer u gudgelin, saad halkan hoose ugu jeedo, 28-dii maalin ee lasoo dhaafay muuqaalkan waxaa daawatay 14,000, halka qiyaasaha dakhliga iga soo galeen uu yahay $6.02. Si aan faahfaahin dheer usii aragno, view more ayaan leenahay. Halkan informations aad u fara badan ayuu ku tusayaa, sida viewskii, watch time minutekii, yani qiyaasihii lacagaha ka heshay, yani waxyaaba aad u fara badan ayuu ku tusayaa. Marka muhiimaddeena waxay tahay halkan revenue ay qoran tahay ayaan dooranaynaa. Haddaba your estimate revenue korkeeda ayaan sii taabanaynaa mar kale. Sidoo kale halkan hoose wuxuu ku tusayaa nooca adska la dul saaray muuqaalkan. Saad halkan ugu jeedo, skippable video ads, display ads iyo bumper ads ayaa la dul saaray inta badan, balse waxaa ugu badan skippable video ads. Waa adska kuu soo saarmaya markaad muuqaalada daarto, kadibna wuxuu kuu soo saaray option ah skip ads, yani kaas ayaa waxaa la yidhahdaa skippable video ads. Marka estimate revenue ayaa markale korkeeda taabanaynaa. Haddaba halkan ayaa waxaan ka ogaan karnaa marka information aad u fara badan. Last 28 maalin waxyaabihii aan ka sameynay halkan ku tusaa. Marka falaartaas ayaa taabanaysaa, kadib halkan waxaan ka ogaan karnaa bil walba muuqaalkan inta lacag uu sameeyey. Tusaale, YouTube channelkan waxaan AdSense ku xiray bishii February ee sanadka cusub 2019-ka, waxayna isoo aqbaleen bishii Mars dhammaadkeeda. Balse halkan waxaan ka bilaabi doonaa, maadaama Mars ay bil full ahaynin, Abriil ayaan ka bilaabaynaa. Aynu aragno bishii Abriil inta lacag uu sameeyey muuqaalkan. Abriil ayaan dooranayaa. Saad halkan ugu jeedo, bishii Abriil, 1-dii bishii Abriil ilaa 30-keedii, muuqaalkan wuxuu sameeyey $3.22. Sidoo kale bisha May aan idin tuso, waxaad sidoo kale ka arkaysaa $3.31 ayuu sameeyey. Bishii Juun waxaa ujeedaa $3 ayuu sameeyey. Sidoo kale bishii July ayuu wuxuu sameeyey $4.45. Agost haddii aan u imaano, $4 ayuu sameeyey. Sidoo kale bishii Sebtembar haddii aan u imaano, $5 ayuu sameeyey. Bisha kale ee nagu xigta ee ah Octoberna wuxuu sameeyey $5, saad halkaas ugu jeedo. Bishaan haatan ku guda jirno Novemberna haddii aan taabano, waxaad halkaas ka arkaysaa inuu sameeyey $2.94. Haddaba haddii aan intuso marka channelkan inta uu lacagta u furnaay, yacni lifetimeka inta lacag uu sameeyey muuqaalkan keliya. Runtii muuqaalkan waa muuqaalka keliya ee bishii sameeya $6. Yacni muuqaalada ku jira channelka oo dhan waa muuqaalka keliya ee lacag soo saara, yacni $6, $5 keliya ayuu sameeya bishii, saad halkaas ka arkaysana. Haatan lifetime ayaan dooranaya si aan u wada aragno dhammaan lacagihii uu sameeyey. Saad halkaas ugu jeedo, wuxuu sameeyey $33.45. Xaqiiqdiina waa sababta ay Soomaalida ugu yar yihiin channelo ka hadla tiknolojiyadda ama kuwii ka hadlaya tiknolojiyadda ay YouTube-ka isaga baxaan. Sababta waxay tahay ma helayaan qof taageerta. Isla mida meeshii ay kasi waayeen inay dakhli ka helaan ama income ka soo galo. Waxaad halkaas ka arkaysaa inuusan ahaynin dakhli oo qof raga afka ka sheegi karo. Saad wada aragteen, channelada Soomaalida badankooda waxay u badan yihiin waxyaaba entertainment ah iyo waxyaabo kale oo aan haatan halkan laga sheegi karin. Balse haddii aan nahay channelada tiknolojiyadda ka hadla, insha Allah waan sii wadi doonaa inta tabarteena ah. Haddii uu mawduucu sii soco waayana, waxaa halkaas imaan kara in channel Soomaali ah oo ka hadla tiknolojiyadda in laga waayo YouTube-ka oo dhan, balse ma filaayo. Balse haddii aad doonaysiin in ay kusoo bataan channel ka hadla tiknolojiyadda.
Fadlan taageero u muuji, yacni taageer qofkaas, wixii aad u awoodto ku taageer, sida inaad muuqaaladiisa like u saarto, inaad muuqaalkii usii share garayso, inaad comment qurux badan oo dhiirigelin uu soo qorto. Runtii qofkaas waxay ka caawinaysaa inuu channelkiisa muuqaalo badan amaba channelkiisa uu sii hormariyo, isagoo aan YouTube-kii wax lacaga ka helaynin. Sida lamida midda haddii aan Soomaali nahay aan ka liidano waxay tahay, waxaa jiro adduunkan waxa la yidhaahdo sponsor video. Waan filaya inaad aragteen adigoo YouTube-ka daawanaya channelada dadka caddaanka ay leeyihiin "This video sponsored by saas, this video sponsored by." Runtii haddii aan Soomaali nahay, ma jiro channel Soomaaliya oo maanta wax sponsor gareeya. Anigu maanan arag weli, balse haddii uu jiro waad inoo sheegi kartaa channel Soomaaliya oo muuqaal sponsor gareeya. Sidoo kale qaabaha kale ee YouTube-ka lacag looga samey karo adigoo channelkaaga dhex jooga waxaa ka mid ah inaad yacni affiliate links ama affiliate marketing inuu dakhli kaa soo galo. Yacni waxaad heshiis wada gelaysaan shirkad wax iibiso amaba dukaan wax iibiyo, waxbaad kasoo iibsanaysaa, camera ha ahaado, computer ha ahaado, telephone ha ahaado, wuxuu doono. Dukaankii aad wax kasoo iibsatay haddii uu lahaa website, website-koodan ay soo dhigaan waxyaabihii ay iiban jireen, halkaas aad waxaad ka samayn kartaa sidoo kale lacag. Tusaale, waxyaabihii ay iibinayeen ayaad linkiga muuqaalkaaga soo dhigaysaa descriptionka. Kadib haddii uu linkigii aad soo dhigtay descriptionkaaga uu qof wax ka iibsado dukaankii, waxaad ka helaysaa income yar. Balse Soomaalideenna waxyaabahaas ma yaqaanaan runtii. Insha Allah mustaqbalka waan rajeynaynaa in ay yimaadaan website wax loo sponsor gareeyo amaba dukaamo wax loo sponsor gareeyo, si maxay too channelada Soomaalida ee yaryarka ah ay lacag ugu sameeyaan halkaas. Haddaba muuqaalkeeni gaabnaa ee aan doonayay inaad wax ka ogaataan lacagta YouTube halkaas ayuu ku ogyahay. Waan rajeynayaa inaad waxbartood ka fahantay ama ka faa'iiday. Waana kaga mahadcelinaad daawashada daawanaysa muuqaalkan. Wanigoo saaxiibkiin Cusmaan oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.